Waxaa duminaya ninkii maanta 17-kii hala soo xulo, kaasaa duminaya.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Karingorfood. Nimankii dee Haaruun Xasan baa meesha isugu yimid oo alabariga isugu yimid baan u malaynayaa. Karingorfood qura maaha. Odayaashu waxay yidhahdeen Karingorfood baan kusoo dhaweynaynaa. 50kii awowahay Garaad Maxamed kurgaraad baaqa looga dhisado, ninka ugu belaysan baan reer ciidan igu soo dhaweeyey. Waa xilli gebagebe ah, dineeraasa ka waa taagnaydeen. Hadal badan haddeer oo aada u sitaxan wakti looma hayo, dadku waa daalan yihiin. Waxaan rabaa saddex kelmadood baan taabanaynaa. Marka horeysa waxaa layna ka rabaa midnimo. Kow, Haaruun Xasan uu mid noqdo. Marka Haaruun Xasan mid noqdo, kadib Dhulbaanta uu mid noqdo. Haddaad burbursantihiin, Dhulbahantaa wax tari maysa. Waxaa lagu ballamay cid kastaaba in midnimadaa la ilaashado. Midnimadu maaha tasare qura, waxay noqonaysaa ilaa qoyska salkeen laga soo bilaabo, dabadda sidaa loo socdo. Waxaa lagu ballamay in la ilaaliyo wixii lagu burburayo. Hawl baa la gelaya, hawsha iyagaa jirta bay afarta joo akhlaaq xumo iyo caybay shubaya. Eeg, maaha gobannimo, maaha islaamnimo, maaha sharaf. Aniga markaan dareemo inuu afar oday wax khaladay, waa inaanoo aamusan idhaa odayaashii bal isu keenkeen aan tashanay, isweydiinay. Laakiin haddaan ku bilaabo ugaasku waa tuug tuug dhalay, kanuu sameeyey, eeg, waxbaan hagaajiyay mise waxbaan kharribay? Dalkan ninkii joogaa xogogaala. Annaga wax badan baanu ognahay. Ayaantii wadagorow odayaasha loo diray waa shiray hoggaankiina Khaatumo isma wixii joogay. Waxaa la soo jeediyey maxaynu ka yeelnaa dal iyo dibad. Dhulbaanta wuxuu yidhi meesha cid ha loo diro. Hadda aad ugu fiirsada, waxaa la qaybiyey hebel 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 intaa ismada ah. Inta kale waxaa soo qoray hoggaankiina Khaatumo. Waxaan rabaa dad waalahoo dhulkaa ka qaylinaya inay kilibka haddan ogaadaan. Waxa la wixii wadaad meesha Xamar Garowa galay intii aan ismada ahayn, oday Firdhiyaa soo qoray iyo guddoomiyihiis iyo ko adigu nimankaa hoggaanka 45 ha la kala celiyo tolka baa layidhi. Waxa la aadayo laysku hayo waa siyaasad. Reer guuraa isdilay oo maga loo kala qorayo ma ahayn laga yiraa. Qofkii miyir qabaa wuu garanaya in wuxuun la odhanayo inaad ka joogto, inaad dhex gasho oo aad wuxuun tiraahdo. Odayaashaasi anigoo ayaantii raggii la qorsheeyey baan ahaa. Markaa 4 habeen joogna waan kiisu soo noqday Laascaanooda. Kadibna waxaan aaday daanka ilaa meel barkadaha qol halkaa rabshada halkaa ka jirto. Anoo jayga soo fuulay odayaashu ku dhawaaqeen go'aanka. Magacaygaa ku jiray, iyagaa ii saxeexay. Shirka waanu isla ogeyn, iyagaan ku idhi wada Laascaanood baa laga diray. Xaashaali lama odhan karo anigu kuma jir, maaha sax maaha dee. Ile waddanka dhaqan baa jira, gobanimaa jirta, in la kala xishoodaa loo baahan yahay, ixtiraam baa la rabaa. Berri baa wax la ii diri doonaa. Haddaan idhahdo geedka anigu ma taagnayne waxba kama jiraan, dee hadhow anna habar wax ma sheegi karo. Hawshaas halkaasay ku dhammaatay, saasaa loogu diray. Nimanka odayaasha ay way dadaaleen, halkanay danaynayeen. War boqoladiina horey sanadkaa jooga intaan si u noqonayno. Caqliga fura, Dhulbahantu si saxa sida bini'aadamka u fekera. Marxaladda maxaa kalifay? Maxaa sida tan yidhi? Halkaa maxay uga badin waayey? Waxaan ku talinayaa haddii i yari leexato marka adnaba gurigaa dabgelin, soo maaha inaad tiraa see wuxuu saxnaa. Bal u fiirsada. War haddee nin baa quraca laan ka gooyey. Haddaa idhahdo kayntaba dabgeli, soo anuu kama xumi kii laanta yar jaray. War niman yaho, waxaynu u baahannahay si miyir qabta oo degan oo u baahan in xog la helo, oo u baahan maxaa arrintaas tolo xaggee maxay ku salaysan tahay, oo u baahan in kiiska si dhaba loo eego. Ilmaadeerayaalo, waxaynu u baahan intaynu iska dayno deg deg inaanu noqono dad miyir qaba oo degan. System ma ogola, system maaha dee reer guuraaga loo aqal laba jaba u kala guuraya. Wuxuu ahaa maamul siyaasadeed ka dagaalamayay, wuxuu ku hanti hurayay inaanu soo bixin. Wixii anigu aan nafteyda u deldelay nin igu odhan kara waa duminaysaa, waa gef. Hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa, hadalkaa waxaynu ku soo ururinaynaa warkaasina waa intaa. Nimankan odayada ah Puntland dee innagaa dhisnay, kanna haddeer waa cusub yaho, innagaa dhisnay. Labadana u baahan wakti in loo helo lagu kala baxo. Baad u fiirsada. Waxaa lagu yidhi Ingiriiska anu dhulkaa gaalada kama warhaye, Ingiriiskaa yidhi kooyar waa ka baxaya. 8 sanay ku qaada. Waa waddamadaa hore maray, ma garanaysa, ee reer Yurub. War nimankan odayadaa muddaynu isla jiitamaynaayo, waxay noqon doontaa in teem la helo aynu ku kala baxno. Tana jirto, iyaduna jirto, laakiin wax la kala gurto marba tartiib loo kala rabnaa.
Saasaynu tartiibtaa ugu soconayna. Nin walba caqli ha ka soo shaqaysiin, aynu ka soo fekero oo cid kastoo kiliibkaa dhegaysta ha ka soo fekerto. Khaatumo maxay ku sii jiraysaa? Maxaa duminaya? Maxay ku nabadgelaysaa?
Waxaa duminaya ninkii maanta 17-kii hala soo xulo, kaasaa duminaya.
2 bilood ka hor baa la qaybiyey. Sheegnay bil ka hor docmo afarta jiho waa loola kala fuli. Reer la aaday oo la yidhi xoole baa lagaa rabaa ma jiro. Warbaahintaasaa laga sii daayo. Reer warbaahintaas waagtiisu xisaabtiisa ka goosta. Laadheeri baa tiri xoolo badan oo aan raagin oo ilaa saa dambe yimaada. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembigii waalkeenna Allaha dhaaf, beeshan Alla barya Allaha barakeeyo, barwaaqo Allaha ugu bedelo, abaarta Allaha ka dulqaado, waska yeela Ilaahay intaana naga dulqaado, xoolaha Allaha inoo barakeeyo, Ilaahay maalka inoo barakeeyo, Ilaahay gabdhaha inoo barakeeyo. Kuwa khayr bay qabaan, kuwa khayr qaba Allaha ka dhigo, Ilaahay ha inoo barakeeyo, odayaasha Allaha barakeeyo, wixii bukafaya caafimaad, xanuunsanaya Allaha caafiyo, mid dhow iyo mid dheerba wixii inagoo buka Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana ha ugu bedelo. Ilaahu dhibtaa gaadhay waa mid inteena naftiisa inoogu halligay. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, faya caafimaad baan leedahay, ruuxa iyo lafaha Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay afar lixaad ha u soo celiyo, Ilaahay afar lixaad ha u soo celiyo, Ilaahay dhimata Ilaahay naga xijaabo, khayr dhammaantii Allah ina siiyo, masiibooyinka Allah inaga nabadgeliyo. Siyaasaddaa iyo qorshaha aynu u soconno mid ay ku najaro ku barwaaqowno Allaha ka dhigo, mid ay ku barwaaqowno Allaha ka dhigo, mid ay ku barwaaqowno Allaha ka dhigo, mid kaloo khayr qaba Allaha inooga dhigo. Ilaahay mid shar laho arlada gubay Ilaahay haynaga hayo. Allahuma salli calaa.
Waxaa duminaya ninkii maanta 17-kii hala soo xulo, kaasaa duminaya.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Karin Gorfood. Nimankii dee Haaruun Xasan baa meesha isugu yimid oo alabariga isugu yimid baan u malaynayaa. Karin Gorfood qura maaha. Odayaashu waxay yidhahdeen Karin Gorfood baan kusoo dhaweynaynaa. 50kii awowahay Garaad Maxamed kurgaraad baaqa looga dhisayo, ninka ugu belaysan baan ahay, ciidan haygu soo dhaweey. Waa xilli gebagebe ah, dineeraasa ka waa taagnaydeen. Hadal badan haddeer oo aada u sitaxan wakti looma hayo, dadku waa daalan yihiin. Waxaan rabaa saddex kelmadood baan taabanaynaa. Marka horeysa waxaa layna ka rabaa midnimo. Kow, Haaruun Xasan uu mid noqdo. Marka Haaruun Xasan mid noqdo, kadib Dhulbahanta uu mid noqdo. Haddaad burbursantihiin, Dhulbahantaa wax tari maysaa. Waxaa lagu ballamay cid kastaaba in midnimadaa la ilaashado. Midnimadu maaha tasare qura, waxay noqonaysaa ilaa qoyska salkeen laga soo bilaabo, dabadda sidaa loo socdo. Waxaa lagu ballamay in la ilaaliyo wixii lagu burburayo. Hawl baa la gelaya, hawsha iyagaa jirta bay afarta joo akhlaaq xumo iyo cayb ay shubaya. Eeg, maaha gobannimo, maaha islaamnimo, maaha sharaf. Aniga markaan dareemo inuu afar oday wax khaladay, waa inaanoo aamusan idhaa odayaashii bal isu keenkeen, aan tashanay, wax isweydiinay. Laakiin haddaan ku bilaabo ugaasku waa tuug tuug dhalay, kanuu sameeyey, eeg, waxbaan hagaajiyay mise waxbaan kharibay. Dalkan ninkii joogaa xogogaala. Annaga wax badan baanu ognahay. Ayaantii wadagarow odayaasha loo diray waa shiray hoggaankiina Khaatumo isma wixii joogay. Waxaa la soo jeediyey maxaynu ka yeelnaa dal iyo dibad. Dhulbaanta wuxuu yidhi meesha cid ha loo diro. Hadda aad ugu fiirsada, waxaa la qaybiyey hebel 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 intaa ismada ah. Inta kale waxaa soo qoray hoggaankiina Khaatumo. Waxaan rabaa dad waalaha dhulkaa ka qaylinaya inay kiliibka haddan ogaadaan. Waxa la wixii wadaad meesha Xamar Garowa galay intii aan ismada ahayn, oday Firdhiyaa soo qoray iyo guddoomiyihiis iyo ko adigu nimankaa hoggaanka 45 ha la kala celiyo tolka baa layidhi. Waxa la aadayo laysku hayo waa siyaasad. Reer guuraa isdilay oo maga loo kala qorayo ma ahayn laga yiraa. Qofkii miyir qabaa wuu garanaya in wuxuun la odhanayo, inaad ka joogto, inaad dhex gasho oo aad wuxuun tiraa. Odayaashaasi anigoo yaantii raggii la qorsheeyey baan ahaa. Markaa 4 habeen joogna waan kiisu soo noqday Laascaanooda. Kadibna waxaan aaday daanka ilaa meel barkadaha qol halkaa rabshada halkaa ka jirto. Anoo jayga soo fuulay odayaashu ku dhawaaqeen go'aanka. Magacaygaa ku jiray, iyagaa ii saxeexay. Shirka waanu isla ogeyn, iyagaan ku idhi wada Laascaanood baa laga diray. Xaashaali lama odhan karo anigu kuma jir, maaha sax maaha dee. Ile waddanka dhaqan baa jira, gobanimaa jirta, in la kala xishoodaa loo baahanya, ixtiraam baa la rabaa. Berri baa wax la ii diri doonaa. Haddaan idhahdo geedka anigu ma taagnayne waxba kama jiraan, dee hadhow anna habar wax ma sheegi karo.
Hawshaas halkaasay ku dhammaatay, saasaa loogu diray. Nimanka odayaasha ay way dadaaleen, halkanay danaynayeen. War boqoladiina horey sanadkaa jooga intaan si u noqonayno. Caqliga fura, Dhulbahanta si saxa sida bini'aadamka u fekera. Marxaladda maxaa kalifay? Maxaa sida tan yidhi? Halkaa maxay uga badin waayeen? Waxaan ku talinayaa, haddii i yari leexato, marka adnaba gurigaa dabgelin, soo maaha inaad tiraa see wuxuu saxnaa. Bal u fiirsada. War haddee nin baa quraca laan ka gooyey, haddaa idhahdo kayntaba dabgeli, soo anuu kama xumi kii laanta yar jaray. War niman yaho, waxaynu u baahannahay si miyir qabta oo degan oo u baahan in xog la helo, oo u baahan maxaa arrintaas tolo xaggee maxay ku salaysan tahay, oo u baahan in kiiska si dhaba loo eego. Ilmaadeerayaalo, waxaynu u baahan intaynu iska dayno deg deg inaanu noqono dad miyir qaba oo degan. System ma ogola, system maaha dee reer guuraaga loo aqal laba jaba u kala guuraya. Wuxuu ahaa maamul siyaasadeed ka dagaalamayay, wuxuu ku hanti hurayay inaanu soo bixin. Wixii anigu aan naftayda u deldelay, nin igu odhan kara waa duminaysaa, waa gef. Hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa, hadalkaa waxaynu ku soo ururinaynaa, warkaasina waa intaa. Nimankan odayada ah, Puntland dee innagaa dhisnay, kanna haddeer waa cusub yaho, innagaa dhisnay. Labadana u baahan wakti in loo helo lagu kala baxo. Baada u fiirsada. Waxaa lagu yidhi Ingiriiska, anu dhulkaa gaalada kama warhaye, Ingiriiskaa yidhi kooda waa ka baxaya, 8 sanay ku qaada. Waa waddamadaa hore maray, ma garanaysa, ee reer Yurub. War nimankan odayadaa muddaynu isla jiitamaynaayo, waxay noqon doontaa in time la helo aynu ku kala baxno. Tana jirto, iyaduna jirto, laakiin wax la kala gurto marba tartiib loo kala rabnaa. Saasaynu tartiibtaa ugu soconayna. Nin walbaba caqli ha ka soo shaqaysiin, aynu ka soo fekero, oo cid kastoo kiliibkaa dhegaysta ha ka soo fekerto. Khaatumo maxay ku sii jiraysaa? Maxaa duminaya? Maxay ku nabadgelaysaa?
Waxaa duminaya ninkii maanta 17-kii hala soo xulo, kaasaa duminaya.
2 bilood ka hor baa la qaybiyey. Sheegnay bil ka hor docmo afarta jiho waa loola kala fulay. Reer la aaday oo la yidhi xoole baa lagaa rabaa ma jiro. Warbaahintaasaa laga sii daayo, reer warbaahintiis waalkiisa xisaabtiisa ka goosta. Marlaa baa tiri xoolo badan oo aan raagin oo ilaa saa dambe yimaada. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembigii waalkeenna Allaha dhaaf, beeshan Alla barya Allaha barakeeyo, barwaaqo Allaha ugu bedelo, abaarta Allaha ka dulqaado, waska yeela Ilaahay intaana naga dulqaado, xoolaha Allaha inoo barakeeyo, Ilaahay maalka inoo barakeeyo, Ilaahay gabdhaha inoo barakeeyo. Kuwa khayr bay qabaan, kuwa khayr qaba Allaha ka dhigo, Ilaahay ha inoo barakeeyo, odayaasha Allaha barakeeyo, wixii bukafaya caafimaad, xanuunsanaya Allaha caafiyo, mid dhow iyo mid dheerba wixii inagoo buka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Caafimaad sareecana ha ugu bedelo. Ilaahu dhibtaa gaadhay waa mid inteenna naftiisa inoogu halligay. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, faya caafimaad baan leedahay, ruuxa iyo lafaha Ilaahay caafimaad ha u geeyo, Ilaahay afarta lixaad ha u soo celiyo, Ilaahay afarta lixaad ha u soo celiyo. Ilaahay dhimata Ilaahay naga xijaabo, khayr dhammaanta Allah ina siiyo, masiibooyinka Allah inaga nabadgeliyo. Siyaasaddaa iyo qorshaha aynu u soconno mid ay ku najaxno, ku barwaaqowno Allaha ka dhigo, mid ku barwaaqowno Allaha ka dhigo, mid ku barwaaqowno Allaha ka dhigo, mid kaloo khayr qaba Allaha inooga dhigo. Ilaahay mid shar laho arrada gubay Ilaahay haynaga hayo. Allahuma salli calaa.